Dhugdhugladii baanu soo raacnay. Markaan dhexda marayno ayuu wuxuu igu yidhi, "Imaam Saciid, goortan bartay ma garanaysaa dhugdhuglada caynka loo kaxeeyo?" Markaasaa yidhi, "Maya." Suu yidhi, "3 months ago." Saan, "Yaa ku baray?" Suu yidhi, "I learned from YouTube." Markaasaan idhi, "Markaad iminkaad ii sheegaysaa, meelaan ka noqdo malihi." Markaa moogta sidaasaan ku marta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka ha loo duceeyo, Ilaahay ha u barakeeyo juhuudkiisa. Waa nin wanaagsan oo mujtahida oo daacada oo cibaadada iyo dacwaddaba u go'ay, oo waddankiisii ka yimi, Ingiriisa ka yimi, siduu Afrika dacwadda ugu fidiyo. Amrun cajiib, amrun cajiib. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Inakuna waynu waxaan Yurub baynu ayaynu hiigsanaynaa oo xaggaasaynu u ordaynaa. Asna wuxuu arkay dacwada inaan looga baahan yahay Africa, oo Africa u soo haajiray fii sabiili illah. Markaan dhexda soo socday, xaqiiqatan waan yaro fakiray. Waxaan ka fakiray markaa, maxaynu ummadda ku hagaajin karnaa? Bima naslixu bi hadihi alumma, weliba ummadda Soomaaliyeed, bima naslix, maxaynu ku hagaajinaa? Markaa kelimadaydu maanta biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxay ku salaysnaanaysaa caynkeebaynu ummaddeenna u hagaajinaa. Canaasir afarba marka ayaa niyaddan ku soo qabtay, Ilaahayna waxaan rajaynaya inuu igu caawiyo. Awalan yaa cibaad Allah, horta ogsoonaada inay ummaddeennu, ummat alislaam, ay acdaa fara badan ay leedahay, cadow bay leedahay aan seexanin oo aan nasanin oo aan daalin oo aan ahayn Ibliis iyo junuudah, oo aan ahayn oo qura mubtadiciin iyo ahli dalaala, laakiin acdaa baynu leynay min aljinni waalins, iskaashaday, is urursaday, is garab taagan, ee iscudud isa siinaya, laxaad aan iyo xoola isu xisiyaynin, hadafkooduna uu yahay sida ummaddan loo baabi'iya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii xadiidkii sheegay, yuushak an tadaaca calaykum alumam. Waxaa soo dhowaatay buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam inay ummaduhu isu kin yeedhaan, war kaalaya, khayr baanu aragnee, war soo yaaca, ay isku yeedhaan. Alumam, nebigu ma odhan waa ummad qura, laakiin alumam buu yidhi, nations, aqwaam, quruumo. Waxaa kale buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, kamaa tadaaca alakalatu calaa qasca, si dadka cuntada cunaya ay cuntada isugu casuumaan, ay isugu yeedhaan ba idinka laisku kin yeedhayaa buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Subxaana Allah. Nin baa qiirooday markaa, saxaabiya, nin baa qiirooday oo i tollaay tollaay, ma ummaddaydii ayaa sidaa ay ku dhacaysaa? Faqaala, awa min qilatin yowmaidin yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, maalinta taasi inagu dhacayso oo sidaa inoo naloo biliqsanayo ee aan naloo naxariisanaynin, waayo alakala iyo qasca markaad isu eegtid waa saxan bariisa. Saxankaa bariisku iskama kaan celi karo, iskama kaa difaaci karo, kuma diidi karo. Marka ninkan saxaabigu wuxu uhi, yaa rasuul, awa min qilatin yowmaidin, miyaanu yaraanay? Ma dad yar baanu nahay? Ma dad laxaad yar baanu nahay? Ma dad xoolo yar baanu nahay? Ma dad cadad yar baanu nahay? Wuxuu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, bal antum katiir walaakinakum guthaan ka guthaa'i sayl, bilaa macnatin buuhi. Nambarkeedu wax oo qiima aad leedihiin ma jirto, waxa ku fadhidan oo qiimaha ma jiro. Waxay ku tusaysaa marka inuu nebigu inoo sheegayo inaynu acdaa aynu leenahay, acdaa alislaamna inay fara badan yihiin, inay noo tashanayaan, inay naloo qayilay. Soomaalidu waxay dhahaan, waa ninkan aynu qayilo, markay doonaya miday kala daadiyaan isagii xoolihiisa, war aynu qayilo ninkan horta, yacni aynu u fadhiisano, jilibka ha loo laabo.
Meel ha loo fadhiisto, ha loo fakiro. Ummaddan qofka maxaynu ku samaynaa? Ummada inoo qayilay, maxaynu kaga baxnaa? Marka afar baan anigu arkaa, walilaahi biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Ko afarta maxaa ugu horeynaya? Waxaa ugu horeynaya altakhtiit asaliim, inaynu inaku fikrad iyo balaan iyo caqli saxaynu la nimaadno. Maaha inaynu rajayno oo aynu Ilaahay natamana cala Allahi alamaani, inaynu nidhaahno Ilaahay baa ummaddan u maqan. Ilaahayna wuxuu kugu yidhi Qur'aankiisa: ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru. Ilaahay cid uma maqnaan ayuu isu maqnayn. Walaysa cala Allahi bicasiiz inuu xaalkeenna bedelo, laakiin lilaahi sunna. Ilaahay sunnad buu samaystay, Ilaahay sunnad buu samaystay. Ilaahay wuxuu kari karayaa inuu ummadahan gaalada oo dhan inuu aayad ka soo dejiyo min asamaa, fadallat acnaaqhum laha khaar, laakiin ugumuu talagelin caynka. In nasha nunazil calayhim, sooma odhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min asamaa'i aaya? Laakiin wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka cid kuu maqani ma jirto. Waxaa laga bahay markaa takhtiid saliima. War mushkiladan aynu ku jirro, xaaladdan aynu ku jirro, situationkan ina haysta, conditionkan ina haysta, cubuudiyaddan iyo dulminimadan ina dul saaran, sidee baynu uga baxnaa? Waa inaynu u fadhiisanaa, waa inaynu ahli alcaql walxad walxikma inay yimaadaan, ay dhahdaan: war sidee baynu uga baxnaa? Weylaad baa ina haysta. Carruurteennii, dadka soo socdow ee soo halgamayo, waan idiin sheegaa, meel walan tagaba waxaa is tidhahdaan Siciid waxbuu idinka xistiyaya, baasaboorkii weynaa buu jeebadda gashaday. Waa runtay, waan haystaa, ku quusta, waan haystaa, laakiin waan soo socdaana. Waayo Africa ah the future. Aan idiin warramo, carruurta dhallinyarada ee qurbaha joogta 3% 24 baa diinta ka baxa. 24% ma haajiraan. 24% gaalo ma layso, gangster ma laayaan, iyagu isma laayaan, cadow labaad ma laayo. 24% diintay ka baxaan. Waa dadka muslimiinta qurbaha jooga. Yaa ugu horeeya? Number one kuwa ayo waa Eeraanta. Soomaalidu number three-gaynu gallay. Shacabka Soomaaliyeed ee soo qaxayo, ogsoonaada, carruurtan annaku aanu qurbaha geynay, aanu isnidhi gaajo iyo cilmi darro iyo taan darro iyo xoolo darro intaba kala baxsadoo gaal u geeya oo cilmi ha soo cabbaan oo ha soo qaataan oo ummaddooda ha anfacaan. Gaalaa urursatay, 3% 24 baa gaalooba. Boqolkiiba inta dadka reer Uganda ee jooga, Uganda ee Soomaaliya ee jooga halkan, haddii la dhahdo 24% baa ka gaalooba, dee waa qurumo dhan. Canada haddaanu ku joogno 100,000 oo Soomaaliyeed, oo 100-kaa kun 24% ay naga gaaloobaan, waxaa naga gaaloobay 24,000 oo ilmooda Soomaaliyeed. Ma nambar yar ba? Maaha nambar yar. Markanu qaxaynay fikrad iyo takhdiid lamaanu iman, kumaanu tegin, waanu qaxnay. Sidaynu uga kacno dulliga iyo dulliga, waxaynu u baahanay inaynu la nimaadno dariiq aynu jeexano oo aynu qeexno. Taasina waxay u baahan tahay caqli iyo xikmad. Markaynu la nimaadno, aynu isweydiino: takhdiidkan aynu ku soconno muxuu ku salaysan yahi? Wuxuu ku salaysan yahay alcilmu bilwaaqic. Waa kow, alcilm bilwaaqic. Waa inaad realitygaaga, realityga Waaqica waa inaad ku qiyaastaa wax walba. Alcilmu bilwaaqic. Nin Masri oo Xasan Albanna la odhan jiray wuxuu odhan jiray: "Axlaamu ams xaqiiqatu alyowm wa axlaamu alyowm xaqiiqatu alghad." Wuxuu odhan jiray: "Axlaamu amsin xaqiiqatu alyowm", yacni hankii iyo hamigii iyo ahdaaftii shalayto laga fakiraya maantaanu ku noolaa. Hamiga iyo warwarka iyo fikradahanu maanta xambaarsanna berritaa lagu noolaanaya. Yacni ajyaalka soo socda, quruumaha soo socda, carruurtan yaryare halkan taagtaagan ayaa fikradda aanu maanta aanu keenno iyo ra'yigaanu keenno iyo hadafkaanu asaasno iyo dariiqa aanu sii bannayno, ayaga ayaa midhaheeda guranaya. Wa axlaamu alyawma xaqiiqatu gad buu yidhi. Marka markaynu dariiqa aynu qeexayno, aynu jeexayno, waxaynu u baahanay alcilm bilwaaqic, alcilm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidaayata suurat Ruum wuxuu soo dejiyey ayadoo saxaabadii aanay xitaa qiran karaynin inay muslimiin yihiin. Ma qiran karaynin inuu nin saxaabiya intuu islaamo idhaahdo "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah." Ayuu isagoo xaaladiisu aanu kari karaynin sidaa ayuu Ilaahay soo dejiyey Alif Laamim Ghulibat iruum. Waayo, waxaa loo sheegayaa saxaabadda nebiga, you have to have alcilmu bilwaaqic, alcilmu bilwaaqic. Cadowgaaga waa inaad ogaataa, xagga lagaaga imanayo waa inaad ogaataa, dadka ummadaada sida suuska gudaha ka cunaya waa inaad ogaataa. Dowladaynu iminkaa sheeganay, calamaynu qaadanay Soomaaliya, soo maaha? Calamaynu taagan. Aniga waxaa la yidhaahdaa Puntland, aniga waxaa la yidhahdaa Somaliland, aniga Soomaali weyn baanahay, aniga Khaatimaa la yidhaahdaa, aniga caynka. Atadunnuuna yaa cibaad Allah, ma waxay mara waxa u malaynaysaan inay masaa'ilkaasi cafawiyan iska tahay? Ma waxaa u malaynaysaan inay idhaahdeen dadkan calamada taagtaagtay ee is urursanaya, nin walba magaca maanta la boodaya, ma waxa u malaynaysaan inay maslaxad inaka inoo tahay ka ummad? Haddaad taa u malaynaysaan, maangaab baa tihiin, maangaabna waa nahay. Haddaynu u malaynayno waaqica shalay u fiirsada, shalay u fiirsada. Ninka Xabashiga ee Amxaariga ah waynu ka faani jirnay, soo maaha? Ba rag tolo halka ma jooga waaweyn, rag waaweyn maan doonayaan, raggu soo maray. Idinku waxaad tihiin maad 30 baad jirtaan, dhowr iyo 30 baad jirtaan. Ninka Soomaaliga marka la caayo, "War Xabashigan xun" baa la odhan jiray. Marka la yasayo ee la doonaya in la fogeeyo, war Amxaar, war Xabashigan iga kaxeen, waynu ka faani jirnay. Laakiin maanta waa dowlad kayaan leh, waa dowlad ku talisa, waa dowlad nin aan kursi la'aanteed kursi lama saari karo. La'aanteed ha noqoto calaamadan aynu qoorta wada sudhannay iyo calaamadan aynu gidaarada kooda taagtaagnay iyo magacyadan aynu wada sheeganay, nin waliba wuxuu doonto ha sheegto, waa inaloo taliya, meel baa inalooga taliya. Alcilmu bilwaaqic. Ilaa iyo maalintii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday ilaa yowmina haada, nahiim ka tiih Bani Israa'iil baynu ku jiraa, tiih Bani Israa'iil ayaynu ku jiraa. 40 sannadood buu Muuse ummaddiisa sidaa ula wareegaya. Waynu ku dhownahay, soo maaha? Maxaa inooga hadhay? Waxba kama hadhay. Maxaa inooga hadhay? Waxba farino kama qodna. Waayo, markaynu fakirayno alcilmu bilwaaqic kuma fakirna, waxaynu ku fakirnaa iqliim yaroo maxalliya, iqliim yaroo dhow kama fakiro. Waar shaxda cankee baa loo ciyaaraya? Dadkan dabadda jooga ee innaka inoo khatidaya maxay ka soo duulayaan? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli buu ina siiyey, xikmad buu ina siiyey. War maxaa laga soo duulaya? Maxaa laga ummaddeena yaa qasaya? Waa rag maslaxad leh, So laabudda min alcilmi bilwaaqic waa kow. Ta labaad, laabudda min tanfiid asaxiix. Wixii aynu ku heshiinay ee warqadda iyo qalinka aynu isla duldhignaynu qoray, waa inaynu inaku maanta aynu fulinaa. Yaynu odhanin waa ninka fulinaya waa ayo, yaynu odhanin waar ninkan meesha kursiga soo fadhiya waa ayo, laakiin waxaanu leenahay ahdaaf iyo takhdiid baynu samaysanay. Hal najaxna am laa? Ma ajiib garaynay oo ma gaadhnay wixii aynu doonaynay? Haa mise maya? Hadday haa tahay oo qofkani asagu ina gaadhsiinayo, ciddu doono ha ahaado. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam miyaanu odhanin saxaabadii oo ansaartii iyo muhaajiriintii iyo acraabtii iyo qurayshtii, Alaws waalkhasraj, miyaanu odhan: wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiy, xitaa hadduu noqdo qofka idin madaxda idin ah, hadduu noqdo addoon xabashiya, waar dhagaysta amarkiisa? Sidaa maynagu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Yacni wuu tusay saxaabadii, wuxuu yidhi: adigoo qurayshiya, adigoo muhaajira oo ansaariya, hadduu addoon xabashi uu ku xukumo, dhegayso. Waayo maslaxad baa ku jirta, maslaxad baa ku jirta inaynu miisaano, miisaankuna iyo micyaarkeennu iyo qiyaaskeennu, qofka fuurkeennu inuu noqdo ninkani waa reer hebel ama ninkani waa dadkii la yasi jiray ama waxa weeye laysa min alislaami bishay. Waayo waa xadiis fi saxiixi Muslim, waad garanaysaa. Nebigu Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu markuu ninkii madaxda u ahaa, governorkii Maka, markuu ugu yeedhay Mina, uu yidhi: yaad uga timi Maka? War Maka yaa kaaga dambeeya xukumaya? Qaala: mawla bani fulaan. Markaasuu yidhi: war miyaad waalanta? Ma Qurayshtanan aqaanay, Qurayshtan aqaanay ee uu ka gaadhay atakabur waaljabaruut inaanay dadka la xajin, dadka ma la xaji jirin, mashaacirka may tegi jirin, meel dhow bay ka soo noqon jir, odhan jireen: annaku waxaanu nahay ahlilxaram. War ma raggii xajkii Ilaahay ka gaabsaday ayaad addoon kaga timi, buu yidhi, mawlaa kaga timi. Muxuu yidhi markaa ninkii? Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inahu aclamana bikitaabi illah, xafadana bikitaabi illah wa aclamana bisunnati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Yacni fuur buu ninka lagu qiyaasay, micyaar baa lagu qiyaasay. Waxaa ninkanan ku doortay, buu yidhi, maaha qabiil, maaha arag, waxa weeye ninkani diintiina, qur-aankiina inta ugu badan asagaa yaqaan, faraa'idka inta ugu badan asagaa yaqaana, sunnihiina asagaa nagu yaqaana. Nebigu Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ta saddexaad waa maxay aynu doonayna inaynu insha Allah aynu ku soo gunaanadno arrinta? Ta saddexaad waxa weeye laa budda min tadxiya, laa budda min tadxiya. Waa inaynu u huraa nolosheenna iyo waktigeenna iyo xoolaheenna diinteenna iyo waddankeenna. Si kale ma jirto. Waa inaynu tadxiyad la nimaadna waktigeenna iyo xoolaheenna iyo wax walba aynu hayno, waa inaynu waddankeena, diinteenna iyo waddankeena u horaa. Si kale ma soconayso, si kale ma soconayso. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam hurdo uu ka tegey, qum fa andir baa la yidhi. Hurdo way kala tageen, seexasho iyo raaxa way kala tageen. Nebigu.